Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuratu likhlaas, suuratu likhlaas. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa suurad qaali ah oo fadli badan xambaarsan. Qur'aanka oo dhan buu barakaysan yahay, wuu fiican yahay, fadli buu leeyahay. Khaasatan suuratu likhlaas fadli dheer ayay leedahay, fadli tiro badan ayay leedahay. Caaisha radia allahu canha, ummi lmu'miniin, waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii firaashkiisi markuu tago wuxuu akhrisan jiray suuratu likhlaas, qul huwa allahu axad, iyo suuratu nnaas iyo suuratu lfalaq. Saddexdaas suuradood ayuu akhrisan jiray. Gacmihiisa sharafta badan intuu ku tufo ayuu jirkiisa intuu awoodo uu marmarsan jiray, uu barakaysan jiray. Caaisha, Allah ka raali noqday, xadiid kale waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsado wuxuu samayn jiray suuradahaas ayuu isku akhrin jiray, qul huwa allah iyo birabbi alfalaq iyo birabbi innaas. Sidoo kale jirkiisa ayuu marmarsan jiray, wuu barakaysan jiray. Waa suurad cadiima oo fadli weyn xambaarsan. Asxaabada dad ka mid a, qayb ka mid a ayaa habeen waxay arkeen, xadiidkan waxaa werinaya Abi Saciidin Alkhudriy, wuxuu yidhi saxaabada qof ka mid ah, yacni saxaabada dad ka mid ah ayaa waxay arkeen qof akhrisanayo suuratu likhlaas, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuu soo bilaabaya, wuu dhammaynaya, wuu soo bilaabaya, wuu dhammaynaya. Markaasaa waaga markuu baryay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inta loo yimid loo sheegay arrinkii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: waaladii nafsii biyadihi inahaa latacdilu thuluthu lqur'aan. Allaha nafsadayda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, iyadu waxay u dhigantaa, iyadu waa saddex ka meel meel ka mid ah qur-aanka, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal ka waran, qul huwa allah ayaad hal mar akhrisay, fadligeeda, fadliga ay leedahay rasuulku wuxuu ku tilmaamay inaad akhrisay saddex ka meel meel ka mid ah qur-aanka inaad akhrisay oo kale ayay ka dhigantahay. Haddii aad saddex mar akhrisana kasii fiicanba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi saxaabada: ayacjizu axadukum an yaqra'a thulutha alqur'aan? Faqaaluu: yaa rasuula Allah, ayunaa yutiiqu dalika yaa rasuula Allah? Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: Allahu alwaaxidu samad. Suurat likhlaas buu u tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka suuratu likhlaas waa suurad fadli socdo ah, waa suurad aan la soo koobi karin fadliga ay wadato. Waa la akhristaa, way fiican tahay. Qur'aanka saddex ka meel markii loo dhigo meel ayay u dhigantaa baa la yidhi. Adiga waxaa laga yaabaa inaadan qur'aanka dhammayn oo aad hadda bilow tahay. Ka waran yacni inaad mar walba aad akhrisato, laba mar, saddex mar, afar mar, shan mar, intaad ka gaarto, ilaahayna wuu kugu jeclaanayaa insha Allah. Suuratu likhlaas fadligeeda waxaa ka mid ah Ilaahay bay ammaanaysaa, Ilaahay bay ceeb oo dhan ka hufaysaa. Suuratu likhlaas sabab nuzuul ayaa loo sheegaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid baa la yidhi mushrikiintii gaalada. Markaasay yidhaahdeen: adiga Allahaaga bal u abtiri, tilmaamo ka bixi oo u abtiri. Annaga ilaahyadeena waa la yaqaanaa, mid waa dhoobo, mid waa dhagax, mid waa fulaan. Waa kuwii khayrullahi caabudi jiray baa su-aashaas weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa waxaa kusoo degtay baa la yidhi suuraddan: qul dheh yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahayow, qul dheh, allaahu Ilaahay axad waa mid keliya, waa mid keliya, mid labay maba jiro. Allaahu samad, Ilaahay waa samad, waa midka loo qasdo oo wax walba la weydiisto, waa loo baahanaha aan dad u baahnayn, isaga ayaa wax looga baahan yahay, isaga ayaa loo baahan yahay. Adduunkan inta ku nool iyo inta samaawaadka ku nool oo la isku daray oo dhan Ilaahay ayagaa u baahan, isaga uma baahna, subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lam yalid walam yuulad dheh baa lagu yidhi. Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Cajiib! Ilaan gaaladan wax walbay ku hadli jireen. Waxay dhaheen suuraddan, suurad aan jeclay inay tahay suuratu Tooba. Waxay yidhaahdeen Wa qaalat alyahuudu Cuzayrun ibnullah. Yahuud waxay tidhi Cusayr waa ibnullah, waa wiil Ilaah Cusayr. Wa qaalat annasaara almasiixu ibnullah. Nasaarana waxay tidhi Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, waxay yidhaahdeen waa wiil Ilaah. Subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun, subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun, subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Wa huwa aladii fi alsamaa ilaahu wa fi lardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Ilaahay ayay waxaas ku tilmaameen. Bal fiiriya, Ilaahayna wuxuu leeyahay lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka gaalada waxay yidhahdeen waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan, Ilaahay ilmo ayuu samaystay. Laqad ji'tum shay-an iddan baa loogu jawaabay. Waxaad la timaadeen arrin weyn oo culus, dembi weyn ayaad la timaadeen, oo samaawaadkii iyo dhulkii iyo buurihii iyo waxay ku dhowaadeen inay isku baaba'aan. Hadalkaas markay gaaladu yidhaahdeen oo ay yidhaahdeen Ilahay ilmuu samaystay, Ilaahay wuxuu yidhi takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Takaadu samaawaatu yatafatarna minh, samadii ayaa waxay ku dhowaatay inay go'go'do oo baaba'do hadalkan ay yidhaahdeen daraaddii. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu, arladana inay dildilaacdo oo ay jeexjeexanto oo ay baaba'do, sidii wax dhul gariirale oo kale ay noqoto bay ku sigatay hadalkan ay yidhaahdeen daraaddiis. Wa takhiru ljibaalu, buurahan inay daataan, haddan, ebir noqdaan. Maxay saas la noqonayaan? Dembigan ay ku hadleen gaalada oo ay yidhahdeen Ilaahay ilmo ayuu yeeshay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Waxyaabaha ay sheegayaan Ilaahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, camaa yasifuun. Marka lam yalid buu yidhi Allah, lam yalid, lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, laman dhalin, walam yakun lahu, uman ahaanin, kufuwan, mid u dhigma, axadun axad. Yani Ilahay qof u dhigma maba jira. Qofka markuu ilmo yeelanayo ama uu xaas yeelanayo ama uu ilmo dhalaayo, waa marka ay jiraan wax isaga u dhigmo. Ilaahay wax u dhigmo ma jiro. Laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Marka yani waxaan ka hadlaynay Suurat Ikhlaas, fadliga ay leedahay. Fadligeeda lama soo koobi karo, fadli badan baa lagu tilmaamay, axaadiis badan ayaa ku soo aroortay fadliga ay leedahay Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas waxaa la akhristaa xilliga salaada markii laga baxo salaada fajr oo kale. Markaad dukatid waxaa la akhristaa saddex jeer. Adkaarta markaad akhrisanayso oo kale saddex jeer ayaa la akhristaa. Bacda duhur mar baa la akhristaa, bacda alcasr mar ayaa la akhristaa, bacda salaad almaqrib saddex mar oo kale ayaa la akhristaa, bacda alciish hal mar. Adkaarta markaad akhrisanayso saddex jeer, iyad iyo mucawadateynka kale, labada suuradood oo kale, Suurat Nnaas iyo Suurat Lfalaq, waa shaytaan oo dhan ayay kaa ilaalinayaan. Shaytaan oo dhan, sixir, balaayo, qashin oo dhan ayay kaa hor istaageen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isku daaweyn jiray. Marka Suurat Likhlaas waa suurad barakaysan. Wuxuuba ku tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex ka meel ka mid ah, yacni Qur'aanka markii la qaybqaybay oo saddex meel loo dhigo, meel ayuuba ku tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadliga ay leedahay. Marka Suurat Likhlaas waa suurad fadli badan. Qof walba waxaa fiican inuu barto oo akhristo oo ilmihiisi uu baro oo mar walba aa iska akhrisatid. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerka sii faafi ayaan ku dhihi lahaa, walaalaha kale sii gaarsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.